Dowladda waxaa ku filan inay tiraahdo lacagta Soomaaliga qofna ma diidi karto, qofka diidan tilaabaan ka qaadana. Dowladdan waxay diyaar u tahay inay lacagtaas qaato. Intaas keliya hadday dhahdo, micnuu qaylada wehelkaaga maqan. Lacagta Soomaaliya Muqdisho oo keliya ma ah. Puntland oo kale lacagta mar hore ay kasoo dabar go'day oo aan laga isticmaaleynin. Galmudug lagama isticmaalo, Hirshabeelle xataa Beledweyne lagama isticmaalo. Lacagta dhan waxay kasoo bilaabanaysa Jowhar. Dhinaca kale Somaliland lacag kaloo gooniya iida samaysatay. Dowladda maanta intaas way ka awood badan tahay. Waxay u baahan tahay dikreeto madaxweyne soo baxdo, gobolka Banaadir warqado soo saaro, iyo dowladda naftirkooda qayb ka noqoto lacagta inay iidana qaadato. Maraykanka haddii uu example oo lacagihiisa adduunyada dagaal uu ku jira, haddii maanta uu Maraykan uu musalifo, maxaa ku dhacaya Soomaaliya? Anaga by default musalifina, maxay lacag kale ma haysan. So lacagta waa qayb ka mid a qarannimadaada. So haddii marka qarannimadaada maanta ay baaba'do, marka waxa baaba-ooyo oo maanta aan arkayno annagoo wada joogno qarniga 21aad lagu jiro, Soomaalida nabadgelyo ay heshay, u dabaaldegayso xornimo, u dabaaldegayso shidaal, haddana waxaa macal asaf waxaa ayaan darre ah inay horteena ku baaba'do lacagta. Qofka laga yaabo inuu tuugsanayo ama dawarsanayay ee magaalada Muqdisho ka dawarsanayay ee lacagihii la siiyey, laga yaabo 3 maalin 4 maalmood wax yarna inuu xalay wax kusoo gatay, maantana isdhahay intaana kuusoo hartay wax ku gado. Sidoo kale asaga maanta wuxuu cuna ma haysto. Wiilka oo caseeyaha ah, dadka oo hadda gawaarida BL-ka wado oo kale, dadka marka dabaqadii hoose ee magaalada maanta ewelba la daala dhacay dhaqaale xumo, maanta waxay usii dheer inay wixii ay haysteen ay ka gaajoonayaan. Maanta marka wiilka ama gabadha Soomaaliyeed waxay ku indhaqaadayaan wadan aan lacag lahayn, taariikhdiisi la qariyey, oo marka wuxuu arko ugu horeeya ay tahay lacagta Maraykanka, oo ku sawiraya marka nin Maraykan ah oo aaminsan wadankiisa inuu wax usoo qabtay, laakiin halyeeyadii Soomaaliya wax usoo tarayna lacagtii laga arki lahaay maanta markaa. Horta aada umahadsan tahay. Dabcan adduunyada marka laga hadlayo lacagta, kow intaan adduunyada lacag aysan imaanin, waxay wax kasoo bilaadeen in wax la kala bedesho. Oo waagii hore intaysan lacagta jiri jirin, dadka waxay sameyn jireen, dadka baadiyaha jooga oo kale, qofka geel haysto wuxuu ku bedeli jiray ari ama wuxuu ku bedelan jiray geley ama masago. Haddii adiga ee beer kuusoo baxday, beertaadii aad geley kuusoo go'do ama masago aa u baahan tahay ari, suuqaa tegay, masagadaada waxaa lagaaga soo bedelaa geley, maxaa lahaa, ari ama maxaa lahaa. Qofka oo farsamo yaqaanka ah oo dheriga ama maxaa la waxyaabaha wax lagu karsado ama waxyaabaha wax lagu cuno sameyne, saas oo kale farsamadiisa suuqa la tegayay, dan wuxuu rabaa laga soo bedelanaya. Marka waxaa dhici jirtay qofka wax rabo wuxuu rabo, laba qofood waxaa suuq isla imaanayso, mid geel wato iyo mid masago wato, laakiin labadooda midna ari oo rabaa, midna wuxuu rabaa maxaa lahaa digir oo kale. Marka labadooda waxay ku qasbay inay is ag fadhiyaan, maxaa yeele midkan wuxuu raba kan kale ma hayo. Marka meesha marka waxaa ka imaatay maa la keeno wax lagu kala bedelan karo oo labadaba isla ogol yihiin. So markaas waxaa loo gudbay qarnigii dahabka wax lagu kala bedesho, oo qofka dahab inuu noqdo wax u dhexeeya labada qofood, oo tiimka marka dadka dahabka haysto laba dhinac bay aaminaan. So qofka dahab haysto markaas wax looga bedelan karo geley hayso ama xoolo hayso ama wax haysto. Kadib waxaa lasoo gudbay agekii dambe oo ahay lacagta inay imaato. Marka marxaladaha noocaasa ay soo martay lacagta in wax la kala bedesho, in maxaa la dadka dahab kale la aamino, kadibna lacag ay imaato oo wax lagu kala gato. Hadda marka wadankeena markaan usoo laabano, lacagihii waagii hore marka meelo waxay kasoo bilaabatay, waxaa jiri jiray wax loo shilin, tano, kumi, kadib waa laga soo gudbay macnaha 50 shilin, 100 shilin, maxaa la 500, 5 shilin, ilaa marka ugu dambeysay marka Xaaji Banaadir heestiisa aheeday kuna u yar kuna u weyn. Marka macnaha maalinba Qadaadicda meesha ka baxday, oo qof walba markaa meeshii ay joogtadaa xilli laga yaabaa taano iyo kumi iyo markaa dadka la sheekaysato, qofaa ku dhaha mushaarkayga taano ahaay, kumi ahaay, 5 shilin loo ahaay, 100 shilin loo ahaay, ilaa markii dambe oo qodho qofkii malaayiin ay noqotay.
Qadaadiicda meesha ka baxday.
Marka maanta marka waxaan usoo joognaa xilli $100ka ama maxaa lahaa ama 1000ka dollar aa u baahan tahay inaad u kiraysato baabuur si aa u qaado. Marka inahaasoo dhan marka ay soo martay marxaladaha wadankeena iyo adduunka guud ahaan lacagta.
Waayahay, arrintan maanta lagu baraarugay ee kunkii shilin ee ugu dambeeyey la leeyahay waa dhacay oo khalaas waaye, daaqadu kasii baxay, in maanta suuqyadii ay ku baraarugeen, maalmihii ka horreeyeen aanan la arkin wax saansaan ah, falkii maanta dhacay sidee u muuqday?
Horta Suleyman, aad umahadsan tahay. Arrintan oo la xiriirto arrinta maanta dhacday, horta arrin ilama aha aniga soo booda ah. Sababta ulehana waxay tahay wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo meelay wax kasoo bilowdeen. Waxaan usoo joognay Soomaaliya oo lacago ay qadka kasii baxayaan.
Lacago totally dabar go'ay. Tusaale, sagaashameeyadii waxaa jirtay markii dagaaladii sokeeye dhaceen lacag loo yaqaano na 20 oo wadanka la keenay, oo na 20 iyo 5,000 ee markaas ama 2,000 iyo 5,000 loo bixiyey, iyada oo saan camal u jirtay hal mar ee dabar go'day oo dadka ay diiday inay qaataan. Kadib waxaa ka dambeeyey 2006-dii in lacagihii wadankii la keeno mashiino oo lacagaha la iska soo sameysanayo, oo maanta sida printerka camal qofka inuu baxo hal mar lacagta intuu rabo uu soo daabacanayo. Taasna marka waxay keentay gobolada kala duwan ee dalka koox kasta oo ama meeshaas joogta lacag ayaga ay u leeyihiin. Waxaa xasuustaa lacag la dhihi jiray lacagta baakoorta, tan labada xariiqin leh, tan hebelow leh. Soo koox kasta isla kunka shilin ee calaamado gooniya u samaysteen.
Yani na 20 kale mid na 20-kii Muqdisho xitaa kama wada shaqeynayn.
Ma ka wada shaqeynin, qayb ahaanay ka shaqeynaysa. Laakiin lacagta marka taas ay baaba'day kadib oo muddo lasoo joogay, lacagtii oo kunkiia wuxuu noqday naftarkiisii in kooxo kala duwan ay soo daabacdaan, mashiino la keeno wadankii, dowlad markaas qabanaysana maysan jirin. Marka caqabada maanta dhacday maalintaasay soo bilaabatay oo aheeday in wadanka mashiino la keensado, cid wax ka qabanaysa aysan jirin. Nimankaas oo markaasna hubeysnaay keliya markaas culimmadii iyo bulshada rayidka ay dhahayn walaalayaal Ilahay ka cabsada, iska dhaafa, oo keliya kusoo bilaabtay. Marka heer waxaa la gaaray 100-ka dollar uu gaaray 5 milyan oo dollar, 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Intaas oo keliya ma ahayne, waxaa jirta lacagta haddii meel yar ay ka jeexan tahay macnaha ma lagaa qaadanayo. Haddii ay tahay nooca baakoorta leh ama haddii tahay nooc hebel, iyadana ma lagaa qaadanayo la dhaho. Marka caqabadaha noocaasaa soo jireen. Intii waxaa sii dheer marka in lacagta adoo haysatid haddii ay bangiyo oo lacagta lagu qaado, macnaha $300 cidaada kuu soo dirtay, so macnada waxaa haystaa 15 milyan haystaa. 15-kaas milyan tuugaa jirto, waa lagaa dhacaa. Bangi aad lacagta dhiganaysana malaha, guryihiina ma ku haysan kartid, magaalada uma qaadan kartid. So marka inahaasoo dhan dhibaatooyinka oo jiray waxay marka saadaal u aheedeen maalin un lacagta inay suuqa ka bixi doonto. Maalintaas goormay naqan doontay? Hadda waxaan ka hadlayna 2006-dii. So marka 2006-dii, hadda 2026 joogna, 20 sano ay soo qaadatay. So 20 sano kadib marka wixii bilowday 2006-dii, 20 sana mirahooda la gurna oo ah maanta in la dhaho shilin Soomaali wadanka dhan ma ka jiro.
Marka lacagtii bangiga loo waaya lagu keediyo, dowladdii isticmaali weysay, bulshadii isku aamini weysay. Marka lacagtu inay sii socoto oo ay sii dhimanayso waa la ogaabay.
Base waa la ogaa. Waxaa kaloo ka dareemi kartaa lacagta Soomaaliya Muqdisho oo keliya ma ah. Puntland oo kale lacagta mar hore ay kasoo dabar go'day oo aan laga isticmaaleynin. Galmudug lagama isticmaalo, Hirshabeelle xataa Beledweyne lagama isticmaalo. Lacagta dhan waxay kasoo bilaabanaysa Jowhar. Dhinaca kale Somaliland lacag kaloo gooniya iyada samaysatay. So marka kasoo bilow dhinacaas ilaa xuduudka Jabuuti ilaa iyo Jowhar lacag shilin Soomaaliya kama soconin. Waa almost sanooyin badan aad milimaha hal maanta iyo shalay. Marka iyada naftirkeeda marka lacagta hadda la isticmaalayo waxay kusoo aruurtay marka la joogo xataa Jowhar kasoo bilow ilaa Kismaayo yaa isticmaali jiray? Waxaa isticmaalayay aroosyada, marka wadaadadoo kale culimada ay wax aqriyaan, in markaas Dugsidoo kale in maxaa la dhihi jiray lagu bixiyo caseeyaha, koobka shaaha in lagu cabo.
Quraanka.
Soo marka waxaa dareemaysa bulshada meelaheeda kala duwan baqaaradii iyo cuntooyinkii waaweynaa laguma kala iibsanay.
Waa kasoo dhamaatay.
Way kasoo dhamaatay. Marka saansahantaas o dhan waxay muujinaysa lacagta inay dabar go'i doonto. Oo marka dhinaca kale maxaa sii fududeeyey? Waxaa imaada mobile money. Macnaha inuu imaado wadankan waxa loo yaqaanay 2011-kii, maxaa lahaa sat iyo maxaa lahaa sada marka hore lahaa, marka dambe EVC loo bixiyey. Waxaa sabab u ahay because lacagahan tirada badan leh oo qof kasta soo sameysanayo baahida ka dhalatay waxay wadanka keentay in la sameeyo mobile money. Marka waa Xalaa loo arkay, exactly.
Xala loo arkay.
Marka waxyaabahaasoo dhan marka waxay ay muujinayeen meesha maanta lasoo gaaray ee ah in la baabi'iyo. Waxaa kaloo ogaataa, Slemaan, lacagta mar walba keliya in wax lagu kala gato maaha. Sidoo kale lacagta taariikha ku qoran. Lacagta martaba wadan kasta waxaa lagu qorayaa halyeeyadooda lagu soo sawiraa. Hadda markaa Maraykanka aragto, dadka u arka inay halyeey yihiin lacagtooda ku sawiran. Jinaha markaa aragto, qofaa ku sawiran. Soomaaliya qofaa ku sawiran iyo goobo taariikhi ah. Maanta ilmaheena ma haystaan lacag ay ku arki karaan haliyeeyadoodii iyo goobahooda taariikhiga. Lacagaha qaarkood waxaa ku sawiray masaajidka Arbaca Rukuna ku sawiray oo macnaha Xaawataaka ku sawireeday. Soo dad loo arkayo markaas inay yihiin ama Dhagax Tuura ku sawiray, dad loo arkayo inay wadanka ay ku leeyihiin taariikh, goobo taariikhi ah. Maanta marka wiilka ama gabadha Soomaaliyeed waxay ku indhaqaadayaan wadan aan lacag lahayn, Taariikhdiisi la qariyey, oo marka wuxuu arko ugu horeeya ay tahay lacagta Maraykanka oo ku sawiraya marka nin Maraykan ah oo aaminsan wadankiisa inuu wax usoo qabtay, laakiin halyeeyadii Soomaaliya wax usoo tarayna lacagtii laga arki lahaay maanta ma taalo. Marka keliya ma aha wax kala gadasho.
Waaya, Dr. Shaafici, dhaqaale ahaan maanta maxaa magaalada Muqdisho saameyn dhaqaale oo ku yimid arrinta lacagta? Ma la qiyaasi karaa?
Wallahi horta dhaqaalaha, dhaqaalo iyadoo marka horeba aan la daala dhaceyni kaash yari ama wadanka lacag la-aan badan ay ka jirtay, si gaar ah dabaqada cunaada Soomaaliya, dabaqada hoose oo kale waa dabaqadaha isticmaalaya hadda dadka qudaarta ka ganacsado, dadka caanaha, dadka hilibka, maxaa la dhihi jiray, because maalmo dhaweeday kawaanada Muqdisho waxay bilaabeen inay lacagta hilibka ay diidaan, geeleyda iyo hilibliyaasha isku qabsadaan, caanihii ay diidaan. So marka dadka qaarkood gacantoodii lacagtan ku jirtay. Marka qayaas hooyo beer soo falanaysay, xilli lagu jiro abaaro inay jiraan, wax yaroo usoo go-ay oo laga yaabo biyo oo waraab oo macnaha aan roobka maadaama uusan jirin, biyo kale oo ceel iyo laga soo waraabiyey lagu waraabiyey, wixii usoo go-ay ee lacag shilin Soomaaliya ay kasoo qaadatay, ay meel dhigatay, isdhehaysa markaa kistaana cawada iyo bisha iyo beri iyo dambe isticmaal, inta kalena bisha inta ka dhiman ku gaar cawada. Marka hooyadaas xooli macnaha qudaarta iyo wixii ay gadan shilin Soomaaliya ku gaday, wixii cuntana cawada ma haysato. Waxaa kaloo lamid ah qofka laga yaabo inuu tuugsanayo ama dawarsanayay ee magaalada Muqdisho ka dawarsanayay, ee lacagihii la siiyey laga yaabo 3 maalin, 4 maalmood wax yarna inuu xalay wax kusoo gatay, maantana isdhahay intaana kuusoo hartay wax ku gado. Sidoo kale asaga maanta wuxuu cuna ma haysto. Wiilka oo caseeyaha ah, dadka oo hadda gaarida BL-ka wado oo kale, dadka marka dabaqadii hoose ee magaalada maanta ewelba la daala dhacay dhaqaale xumo, maanta waxay usii dheer inay wixii ay haysteen ay ka gaajoonayaan. Marka waxaan isleeyahay haddii maanta waxa dhacay ee ku dhici lahayd dabaqada dhexe ama dabaqada sare, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhici lahaa mudaaharaad, dowladda waxay soo saar laheed wareegtooyin, madaxda sare wadankaa ka hadli lahay. Laakiin waxaa moodaa hadda in si uun bulshada ay saameyso.
qaybaha hoose bulshada
Maxaa yeele waxaan rabaa inaan ku siiyo maalmo dhaweed, 2 sano ka hor, lacagta 20-ka doolar ah waxaa dhacday in la dhaho ma la qaadanayo. Bangiyada ay dheheen 20-ka doolar ma qaadanayno, mashiinadeen ma akrin karaan. Automatically wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe warqaday soo saareen, waa la wixii waa laga hadlay, daqiiqada wax looga qabtay. Annaga lacagta 20-ka doolar marka way ka mudnaan badan tahay shilin Soomaaliga. Maxaa 20 doolar marka la yidhi lama qaadanayo oo bangiyada iyo wixii ay dhaheen, yaa la soo hadlay? We don't know. Laakiin daqiiqadaas wasaaradihii ay qusaysa waxay soo saareen warqado, bangiyada waa lala soo hadlay. 20-ka doolar maanta cid diidi karta magaalada Muqdisho ma jirto. Maxaa diidaya marka shilin Soomaaliga oo dabaqadii dhexe dabaqadii hoose bulshada ay u baahnaayeen? Maanta mararka qaarkood masaajidka markaa tagtoo kale, waxaa laga yaabaa 30 qofooda meeshaan soo istaagayso. Soo 30-kan qofood hadee tiraad marka waxbaa u tuura oo lacagaan siina, qofkiiba haddaa ku bixiso hal daqiiqo barkeed, macneed maxaa waaye? 15 daqiiqo oo kamid waqtigaaga waxaa ku mashquulsan tahay inaad lacag dirto. Banaanka haddaa usoo baxda, waxaa laga yaabaa gudaha waxaa ku jira rag oo masaajidka ka dawarsanayo oo sodomeeye ah, banaanka oo soo baxaysa dameeye kala arkay. So waxaa laga yaabaa marka ina adiga intaadan lacagta intaadan bixin aan mararka qaarkood aa ku daasho, aa dhahdo okay wixii marka lacagtan xalay aheeday. Si kalena marka loo fiirsho, shilin Soomaaliga marka wax ku gadanayso way ka raqiisan tahay markaa doolar wax ku gadanayso. Marka doolarka wuxuu abuuraa somehow qaab oo sicir bar ah marka la barbar dhiga lacagta wadanka, oo weliba hadda Maraykanka haddii uu example oo lacagihiisa adduunyada dagaal uu ku jiraa, haddii maanta uu Maraykan uu musalifo, maxaa ku dhacaya Soomaaliya? Anaga by default musalifina, maxay lacag kale ma haysano. Hadda waxaa jiro Hormuusa dagaal ka socdaa, Iiraana is haystaan, Jinahay isku dhegan yihiin, cid kasta is haystaan Maraykanka. Who knows 5 sano, 10 sano kadib Maraykanka wax ku dhici doona? Haddii marka maanta Maraykanka uu dhulka galo, annaga by default dhulkaan gelayna, maxay lacag kale ma haysano. Halkii aan haysanane macnaha maanta ugu dambeyso way dabar go-oysaa.
Waayahay, qofka ugu yara ee maanta 10,000 ama 100,000 haysto iyo kan ugu badanee millions, sarifliyadoo kale iyo dadka ganacsatada oo khudaartaba ha ugu badnaadane oo millions u yaalay shilin Soomaali ah jawaan ugu jiray, maanta maxaa ma qashinka lagu daraa?
Waa waxyaabaha oo dhici kara, micnaha keliya qashinka lagu daray dadkaas inay waashaan hal ugu jiraan. Micnaha qofkii maanta adoo malaayiin gurigaaga kuu tiilo oo shilin Soomaali ah, waxaa jiray dad oo sariflayaal ah.
Sariflayaasha marka dabaqaday kala lahaayeen, qaar baqaaro waaweyn oo u furay oo lacagta ama Zoobaha lagu waxeey ama Bakaaraha lagu waxeey ama Xamarweyne lacagta ku sarifayay. Kuwo yaryaroo waxaa jiray shirkadaha isgaarsiinta horkooda lacag la fadhiyay oo gasaxyo haystay. Dhammaantood marka maanta cawada lacag la-aan waay.
Qofka u yar sanduuqaas 5 milyan ku jirto.
Ugu jirtay. So maanta waxaa maleynaya haddaa mara adig sheekeysanin, waxaa ii sheegtay inaa maanta aroos aad tagtay, saaki 2 sac marka aad joogtay 100,000 lagu soo siiyey barqadii. So 5 sac markaa magaalada ay imaatay, 100,000 waxba kuuma tarin oo maanta macnaha markaas waxaa laga
Qofka ugu yara 100,000 haysta waay.
Ha, marka imagine adiga nin dhalinyaro ah oo maanta oo dabkiisa uusan 100kaas un ku xayirana tahay, qayaas hooyada masaakiinta ee 3 maalmood tuugsanaysay ee 100kaas kun 3 maalmood heshay, ee istiri 20,000 ka isticmaashay, 80,000 meel u tiilay, isdhehaysa isku celceli labada maalmood oo soo socoto. Cawada muxuu dabkeeda naqanaa? Dabkeeda uu dansan yahay. Marka dowladda Soomaaliya marka waxaan isleeyahay weli waxbaa laga qaban karaa, yani ma aha, maxaa yeelay waxaan isu sheegnay hadaaye xilli waxaa lasoo maray mashiino wadankan ay yiileen, lacagta ay 5 milyan ay gaartay lama qaadana la dhahayay, laakiin dadkii markaas waxaa jooga marka culamaa udiinka, bulshada reedka kusoo baxeen, qolyihii lacagta daabacana waxaa la walaalayaal, Ilaah ka cabsida, joojiya. Ganacsadana waa lala hadlay. Dowladda maanta intaas way ka awood badan tahay. Waxay u baahan tahay dikreeto madaxweyne soo baxdo, gobolka Banaadir warqado soo saaro, iyo dowladda naftirkooda qayb ka noqota lacagta inay iidana qaadato. Marka inahaas waxaan is dhihi karaa marka haddii la sameeyo, hooyadaasna waa la badbaadin karaa, aabbahaas masaakiinkana waa la badbaadin karaa, shilinka Soomaaligana waa la badbaadin karaa. Maxaa yeelay keliya ma ahan waxa meesha ka baxayo lacagta, ee xataa jiritaankeena lacagta qeyb uu ka yahay. So marka in aan haddaa isu sheegnay, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed taariikhdooda qayb kamida waxay ku sawiran tahay lacagta. Marka in la dayaca maaha lacagta. Marka lacagta waa qeyb kamid ah. Maxaa yeele hadda ka hor haddaa xasuusto ma oo social media wiil Soomaali ah aa lacag Turki unta qabta oo jeejeexay oo gubay, xabsi oo ku muteysta, maxkamadan lasoo istaajiyey. So lacagta waa qeyb kamid ah qarannimadaada. So haddii marka qarannimadaada maanta ay baaba'do, marka waxa baaba-ooyo oo maanta aan arkayno annagoo wada joogno qarniga 21aad lagu jiro, Soomaalida nabadgelyo ay heshay, u dabaaldegayso xornimo, u dabaaldegayso shidaal, haddana waxaa macal asaf waxaa ayaan darre ah inay horteena ku baaba'do lacagti, horteenana ee wiil iyo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo dadka weliba oo dabaqada hoose oo beeraha iyo xoolaha iyo caanaha iyo ka ganacsanaya maanta ay lacagta ay haysteen ay baaba'ayso, cidna magdhow aysan ula taagnayn, cidna aysan u hadlaynin. Marka dabcan waxaan isleeyahay marka bulshadana dooraa ka saaran dowladda, dabcan saxaafadda idinkana doorka inaad qaadataan, aqoon-yahanka inuu qaato, iyayna naqanin arrintan arrin meeshan looga haro oo si fudud oo shilin Soomaaliga mooyaa qadkoo ka baxay, wixii dhan iska naqdaan wax yar iska majaajila oo TikToka lagu soo sheego oo micne ay naqdaan 100,000 aa haysta maanta iga baaba'day. Waxa baaba-ooyo waa mustaqbal iyo nolol dadka.
Maanta iyo 100,000 ma.
Maanta 100 kalima raawo.
Waayahay, dowladdu ilaa hadda war lagama hayo in aamusnaanta dowladdu saaka ilaa hadda guux magaalada ka jira, laamaheeda kala duwan xitaa qaabilsanaa dhaqaalihii suuqyadii aysan ka hadlin, kormeerin, xitaa haddii sidaa sheegaysa xal la heli karo, lasii wadi karo lacagtii, aan dowladdu aysan tallaab qaadin. Aamusnaanta dowladda iyo qofka caawa khasaaraha la jiifa, bal ka waran.
Wallahi waa iyadana maxaa lahaa, waa dhibaato kale oo maxaa la dhihi jiray u baahan maxaa lahaa in dib ay dowladda uga fiirsato. Weliba xilli hadda waxaa lagu jiraa oo doorasho iyo wax imaanayaan, dadki dabcan nabadgelyo way haystaan, laakiin haddii ay gaajada waxay keentaa nabadgelyo xumo, ama colaadda waxay keentaa macnaha faqri, faqrigana wuxuu keenaa nabadgelyo xumo. So qofka markay gaajo hayso, lacag la-aan hayso, dhaqaale xumo hayso, wuxuu u nugul yahay inuu qayb ka noqdo problemka. Marka dowladda waxaan isleeyahay wax way ka qaban kartaa, dadkaasna way garab istaagi kartaa. Number one waa inay waxay keliya ku filan dhaho dhammaan ganacsatada ee lacagta shilin Soomaaliga diiday, haddii diida tallaaba laga qaado. Dabcan idaa taqaana qaabka u dhehayso. Waxay kaloo sameyn kartaa dowladda canshuuro tira badan ay qaadaa, canshuurta guryahay qaadaa, tan ijaarkay qaadaa, tan maxaa la bajaajtay qaadaa, name it, boqolaal nuuc. Mid kamid ah Ha, mid kamid ah haddii tira shilin Soomaaliya ku qaada, xataa maanta shilin Soomaaliga marka uu sarifkiisa baxay, waxaa malaynaa 24,000 oo ahaa jiray, 26,000 oo noqday, 30,000 oo gaaray.
In iyadoo lacagtu qaado.
Macnaa waa dareemaysa, macnaa waxaan ma ahayn overnight wax kusoo bax. 24,000, 25,000, 26,000, 30,000. So 30,000 marka uu gaaro, waxa ka dambeeyay in la diido. So haddii marka ay taxtay dowladda inay qiimo u yeesho shilin Soomaaliga, maxay samayn kartaa? Haddii tiraahdo lacagaha bajaajta laga qaadayo waxaan ku qaadanaya shilin Soomaali, shilin Soomaali asigaaba la weyn doonaa. Waxaa laga yaabaa marka halka dollar inuu qiimihiisa noqdo 10,000.
Maxaa dadku waxay bilaab inay shilin Soomaali soo aruuriyaan.
Aad u qaataan.
Soo qiimaha valuega shilin Soomaaliya kor u kaca, taasna maxay ka caawinay dowladda beri? Marka dabcan lacag waa lasoo sameyn doonaa. Haddii lacag lasoo sameeyo, lacagteeda oo qiimo leh ee lacagta ay keensan doonto ay ku bedelan doontaa. Marka waxaan isleeyahay haddii dhinaca wanaagsan looga faa'iideysto, waa la badbaadin karaa dalka, dhaqaalaha waddankana waa la badbaadin karaa. Waxaa kaloo la badbaadin karaa dadka oo masaakiinta ah, iyo in dowladda ay dabcan ku xisaabtanta hadda wixii nagu dhac way nagu dhaceen. Arrintan waxaa isleeyahay waxaa kaloo keentay soo daahista ee soo daahday. Macnaha waxaan isu sheegoynaa 20 sano aa laga joogaa maalintii ay bilaabatay in Muqdisho lacag gobolada dalka lacaga mashiinisa lagu daabacdo. 20-ka sano meeqa dowladooda imaatay? Macnaa dowladihii see kala dambeeyey wadanka, kasoo bilowtay Cabdullaahi Yuusuf, tii Shariifka, Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. So midkoodna macnaha muu istaagay? Haddii loo istaagay, maxaa la samey? Haddii marka ay jir lahayd rajo inay lacag imaan doonto, lacag la sameyn doono, dadku way haysan lahaayeen. Tan waxay dhihi lahaayeen beri lacag kalaa imaan doonto, tanaa lagugu bedela. Hadda marka dowladda marka hadday rabto inay wadankan lacag keento, dadkana way badbaadin kartaa, dhaqaalahana way badbaadin kartaa.
Waayahay, in la yidhaahdo shilin Soomaaligii wuu dhintay, wuu baaba'ay, wuu dhacay, dal aan lacag lahayn maxaa lagu qiimeyn karaa bulshadiisa?
Wallaahi waa
Maanta waxaa la joogaa inaan lacag lahaynin.
Waa musiibo, musiibo kale wa, because waxyaabaha hadda wadamada oo Zimbabwe oo kale, Zimbabwe macnaha waxaa ku dhacday cuqubo noocaasa oo maalin wuxuu qaataa yuan, maalin wuxuu iska qaadanaa dollar, maalin wuxuu qaadanaa lacag kale. So jahwareeraa ku dhacay. Annaga marka hadda maanta jahwareerka oo lacagteeni ma hayno, lacagti kale oo dollarka natirkeeda maalinta raba lama helaayo. Oo macnaha dowladda Soomaaliya waxaa laga yaaba hadday ida lacag lahaan laheeday, xataa qaqashaada ee beesha caalamka ay ku haayaan iyo maxaa la dhihi jiray wadamada shisheeye way yaraa lahayd. Maxaa lacagteeda iyada inta soo daabacato, shaqaalaheeda ay siisato, money circulation kuu badan lahay. Maanta dowladda Soomaaliya lacagihii kale ay bixin laheeda meesha way ka maqan yihiin. Marka aniga waxaa is leeyahay caqabada ugu weyn oona haysato, lacag annaga aan leenahana ma haysano, tenina waa ka tegaynaa. Weliba hadda arrinta taagan oo aan kusoo celcelina waxaa waaya dadka masaakiinta ah. Dowladda oo madaxweynaha hogaaminayo, maamulka gobolka Banaadir, yaysan dhayalsanin ee lacagta yar ee jeebka Aan wadanin oo aanan awoodi karin inay mobeeladaas macnaha ay haystaan ama lacagta ay ku bixiyaan, iyo wiilka yar iyo gabarta, maxaa lacagaha dadkan jeebkooda ku jiray oo maanta khasaaray.
dadka xeryaha barakacayaasha ku nool qaarkood baan telefoonno iyo hormuud wadan.
Macnaa dowladda waxaa igu maqaalay in qorshe ay hortay inay lacag ay keento mustaqbalka. Haddii marka saan ay kaga aamusto, maxaa loo fasiran karaa? Koley ka analyzer ahaan waxaa loo fasiran karaa inay dowladda ka dhuumanayso in beri dadka lacagta oo ay keeni doonto, maxaa haddii dadka lacag gacanta ay ku haayaan De waxay u baahnaan lacagta inay u bedesho.
Deen celin samaysa.
Haddii marka maanta laga aamuso oo la yihahdo okay, ladam ha lacagta ha iska tagto, yaan la isweydiinin, markaas annaga dowladda waxaa u fududaanaysa haddii lacag dambe ay keeni doonto inaanan qofay lacag u bedesho ma jirto, markaas qof lacag haysata ma leh.
Qashinka ku daraan.
Marka waxaan isleeyahay haddii la rabo marka mustaqbalka dadkaas in la badbaadiyo, jiritaanka in la badbaadiyo, maxaa yeelay madaxweynaha maalin dhaweed wuxuu ka dhawaajiyey lacag waa aqaana wadan carabaha kamid ah, wuxuu ballan qaaday lacagta dhan 70 milyana loo baahan si lacag shilin Soomaaliya loo soo saaro. Maaqaan 40 milyan maaqaan dowladda haysato, 30 milyan waa loogu yabooha. Marka waxyaabo noocaasa socdo waayihii ma arrintaas haddii oo beri aad dhahdo lacagaan keeni doonaa, haddii aad lacagta keento, dadkaas maalintaas may lacagtaas la soo bixi doonaan? Maantase wiilkan iyo gabadhan oo gaajada hayso oo macnaha dhaqaalahoodii ay ku baaba'een oo maanta aanan laga diiday, sabablood yaa diiday? Macnaha xataa waxaa la mogtahay anta dhaweed maxaan dhahday $20 la diiday, dowladda warqaday soo saartay. Lacagaa maanta la diiday, saxaafadina way ka hadlaysaa. Hadda intaan barnaamijka soo gelin kahor waxaan bal isku dayaya haddii bal dowladdii iyo wax un ay ka hadleen ay jireen hala fiiriyaan la fududaan, ilaa ay hadda ma jirto. So marka waxaa waaye aamusnaanta waxay macnaha waxaa la shibinaanta raalliga ka wax tahay. Marka
Marka dowladdu ma saameynin, xafiisyada dowladda lacagtaan ma saameynin, hadday jirto hadday iyo jirinba. Marka saas uga aamusan.
marka Saasay noqona marka haddii xataa, laakiin ugo mar walbo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay oo ka dowladda ah. Marka waxaa is leeyahay anagoo aanan ula jeedin inaan dhaleeceyn gooni ujeedinayno, Mas-uuliyadda wiilka ama hooyada Soomaaliyeed, dadka ka ganacsanayo ama lacagtan qaato, waxaan waa dadka caanaha gado, dadka hilibka gado, dadka maxaa lahaa baabuurta raaco, waa dabaqada ugu hooseysa lacagtan ku dambeysa gacantooda. Ayagana marka cawada lacagti gacantooda ku jirtay waxay ku dhamaanaya meel cidle ah. Marka ma dhehayna marka lacag cusub daqiiqad ha lagu keeno, ma dhehayna maxaa la dhihi jiray dadka magdhow ha la siiyo. Wax ugu fudan dhehna waxaa waaye dowladda waxaa ku filan inay tiraahdo lacagta Soomaaliga qofna ma diidi karto, qofka diidan tilaabaan ka qaadana, dowladdan waxay diyaar u tahay inay lacagtaas qaato. Intaas keliya hadday dhahdo, micnuu qaylada wehelkaaga maqan. So marka waxaa isle inahaas way badbaadin karaa shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaankeena inta.
Doctor, ugu dambeyn, ma la heli karaa lacag shilin Soomaali ah oo weliba xilli dhow qiyaastaada?
An waxaa is leeyahay waa la heli karaa, inkastoo caqabadaheena iska badnaan doonaan si gaara haddii xataa hadda la sameeyo lacagta oo shilin Soomaaliga, waxaa laga yaabaa isdiidada ka jirta maamul goboleedyada oo kale. Hadda Somaliland lacag gooniya isticmaasha, Puntland waxaa laga yaabaa, laakiin haddii lays ogolaado oo wax ugu dhow ee la sameyn karo, macnaa already qorshahan wuu jiraa sidaad dareemeyso, oo madaxweynaha laftirkiisa wuxuu yiri lacagta waa soo saareynaa, qayb ahaanna waa noola yaboohay. Marka waa la sameyn karaa, waa macnaha suuq waa lasoo gelin karaa. Dowladda hadda mushaaraada ciidamo badan oo tiro badan ay siisaa, shaqaale dowladeeda jiro.
Akoona lagu bixiya.
Akaana lagu bixiyaa. Marka bangiga dhex wuu shaqeynaa. Marka waxaa is leeyahay is ogolaansho oo guud oo wadan kale laisla ogolaado arrintaas haddii la keeno way socon kartaa, laakiin hadda saacaddan la joogo.
Siyaasadda xilligan la joogo iyo xilliga kala guurka ah oo lagu jiro iyo lacagtii
Dabcan taas waxa way dhib, iyada way dhib badan tahay. Marka kolley hadda xaaladda dhiig joojinay u baahan tahay. Hadda ma waxaa la dhahaa lacag hala keena si wadanka loo badbaadiyo, mise lacagta hadda la haayo ee dadka jeebabkooda ku jiro ayaga ha loo ogolaado inay cawada iyo biri ku noolaadaan? Hataa haddii hadda cawada ee dowladda warkaa soo saarto, waxaa bilaabanaya isjijiid badan. Qof kasta wuxuu isleeyahay lacagta iyose gacantaada qofka ugu dambeeyo. Macnaa maarta marka ciyaalka oo la cayaari jiray kuukuunka oo qofka kob agtiisa gadaashiisa la dhigo, macnaha wuxuu isleeyahay daqiiqada ugu dambeysa waxaan ay dhacayaan yay agtaada ku dhicin. Marka hadda xataa haddii ay dowladda ku magacaado, laakiin ugu yaraan bal yani waxaan oo daqiiqada ilbiriqsida ku dhacay si loo badbaadiyo. Arrinta ah lacag hadda hala sameeyo waa Waqtiga qaadanaya, laakiin tan hadda jirto Hala badbaadiyo wiilka iyo gabadha.
Waqtiga qaadan kartaa. Hala badbaadiyo dadka.
Hadda hadaaysa ii sheegaysay aroosaasaa ka tagtay, lacagaa soo qaadatay, 100kaas waxaa lagu siiyey inaad duceyso. Hadda ducadaada naftirkeeda waa calaama su-aalaa saaran, because waxaa leedahay lacagta laysoo siiyey maxaan ka duceeyey ama waxba iima tarayso. Marka reerihii la dhisay oo maanta oo la dhisayna Allah u barakeeyo. Dowladdana insha Allah waxaan rajeynaya inay dhahdo maxaa la dhahaa Ceymisa dadka masaakiinta ah.
Caymis keenta. Waayahay.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.